Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabu alxaj oo ka mida min cumdati alaxkaam. Can Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata annabiyi sala allahu aleyh wasalam, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhuma ana talbiyata annabiyi sala allahu aleyh wasalam, in labaygsiga nebigu labaygsanayey, labayk allaahumma labbayk, ay sidaas ahayd. Oo wuxuu odhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam: labayk allaahumma labbayk, Ilaahu waa ku ajiibay, ijaabatan bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambays, yeelis aan amarkaagii yeelay yeelitaan yeelitaan ka dambeeya, bimacnaa mar walba waa yeelaya. Labbay waxay tilmaamaysaa tasniyo, waa laba ijaabo. Talbiyadu waxay la macno tahay ijaaba, waa aqbalaad ama yeelis. Waxaa la amray dadka xajka in loogu yeedho ayuu Ilaahay amray, oo Nebi Ibraahim uu amray inuu ugu yeedho. Waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajjin camiiq. Yeedhistaasaa la ajiibayaa oo la aqbalaya. Marka macnuhu wuxuu u dhacayaa waxaan ku aqbalay oo aan yeelay aqbalaad aqbalaad ka dambaysa, ijaabatan bacda ijaaba. Allaahumma ayaa Allaahu Ilaahayow, labbayka yeedhitaankaaga, ijaabatan bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan aqbalay, yacnii mar walba waa aqbalaya. Labbayka laa shariika laka labbayk, waxaan ku ajiibay ijaaba bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan aqbalay amarkaaga. Laa shariika lak ay laa mushaarika lak, mid wax kula wadaagaa ma jiro. Waxaad la khaaska tahay Ilaahayow cidina kulama wadaagto, kulama laha. Labbayka ay ijaabatan bacda ijaaba. Ina alxamda waalnicmata laka waalmulk. Ina alxamda mahadnaqu, waalnicmata iyo nicmadu, laka aday kuu sugnaato, adaa mahadda mudan oo u xaq leh, adaa mahadsan. Jinsiga mahadi aday kuu sugnaato, nicmaduna aday kuu sugnaato, jinsiga nicmo adigaa iska leh oo ifyii aakhiraba nicmaynaya. Waalmulka mulkiguna adigu ku sugnaaday oo yeelashadiiyo hanashada adiga ayaa leh. Laa shariika lak ay laa mushaarika lak, mid wax kula wadaagaa ma jiro. Faciil bimacnaa mufaacil. Laa mushaarika lak, mid wax kula wadaagaa ma jiro. Shariik waa bimacnaa mushaarik. Qaala wa kaana Cabdullaahi bnu Cumara yaziidu fiiha. Wuxuu yidhi wuxuu ahaan jiray Cabdullaahi bnu Cumar radia allaahu canhuma yaziidu fiiha, talbiyada mid ku kordhiya, labbayka labbayka wa sacdayk waalkhayru biyadayk waalraghbaa'u ilayka waalcamal. Labbayka labbayk, ijaabatan bacda ijaaba, ijaabatan bacda ijaaba, aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan aqbalay amarkaaga, aqbalaad aqbalaad ka dambaysaan aqbalay amarkaaga. Macnuu saasuu dhacay. Wa sacdayk, sucuudka waxaa loo isticmaalaa yumniga iyo barakadaa loo isticmaalaa, oo waxaa laga tilmaamayaa ay barakatan bacda baraka ama yumnan bacda yumnin, yacni baraka baraka ka dambaysaan yacni dalbayaa, ama la yidhaahdo waxaan haleeshiinayaa talbiyadaas yacni markaa yumni iyo wanaag ayaan haleeshiinaya. Culamada qaarna waxay u fasireen iscaad, oo in laga tilmaamayo kaalmayn, waxaana loo jeedaa camalfalka shareecada lagu camalfalaayo ayaa looga jeedaa, wa ilaa Ilaahay waxba lama tarayo. Waalkhayru biyadayk, khayrkuna dhammaantii wuxuu ku sugnaaday labadaada gacmood buu ku sugnaaday Ilaahayow. Gacmaha Ilaahay lama mid aha gacmaha makhluuqa, qaabka ay yihiinna garan mayno, siday u soo aroortay baynu u rumaynaynaa. Laysa ka milihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax la midi ma jiro, Ilaahay wax shabbaha ma jiro. Waalraghbaa'u ilayk, yacnii qasadka iyo jacaylkuna xaggaagu ahaaday oo lagu qasdayaa, bimacnaa ikhlaaskii baa laga tilmaamaya iyo niyadii. Waalcamalu iyo camalkuna xaggaaga ayuu ahaaday. Marka camalka iyo niyada iyo rajada mid walba xaggaagaa loola qasdaya, adaa lagu rajaynayaa, adaa lagu niyeynayaa, lagu qasdayaa, lagu saafi yeelayaa camalka, loo niyaysanayaa keligaa in loola imanayo, camalkana adiga aawadaa ayaa loo samaynaya. Marka talbiyada waxaa loo celcelinayaa waa lita'kiid, waa adkayn la adkaynaayo ayaa loo celcelinaya. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Waxaa laga qaadanayaa talbiyada in lagu labaygsadaa inay tahay sunne inay tahay baa laga qaadanaya. Talbiyadana waxaa ku jira fadli baa ku jira, saynu hore u soo sheegnay. Sunnuhuna wuxuu yahay in lala qayliyo oo codka sare loogu qaado.
Ziyaadadan Cabdullaahi ibnu Cumar ku daray waxaa laga qaadanayaa in alfaaddan alfaad ku dhow, sida alfaaddaa saxaabigu ku kordhiyo oo kale, in lagu kordhiyaa ama lagu daraa inaynan dhib lahayn ayaa laga qaadanaya. Waxaana la soo raraa Cabdullaahi ibnu Cumar inuu uga horreeyey aabbihii oo Cumar bnukhadaab ahi, oo Cumar bnukhadaab intan ku daray. Waxaana dhici karta inuu nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ayaa suuragal ah. Marka Cabdullaahi ibnu Cumarna sidaasuu isaguna ula yimi. Talbiyada aad baa loogu celcelinayaa ilaa marka la ixraamto laga bilaabo ilaa inta laga baxayo ixraamka, saasaa loogu celcelinaya. Xaj markay tahay, talbiyada marka ugu horraysa ee lasoo ixraamto laga soo bilaabo ilaa maalinta 10aad jamratulcaqaba la tuuranayo oo xalaalowgii yaraa la xalaaloobaayo, talbiyada waa lagu celcelinaya. Falam yazal yulabbii xataa ramaa jamrata alcaqaba, sida xadiiska saxiixaba ku soo aroortay, nebigu sala allahu aleyh wasalam kama bixin oo kama zuulin inuu talbiyada ku celcelinayo ilaa uu jamratulcaqaba tuuray, dhagax tuurka weyn ilaa uu tuuray maalintii 10aad. Goorta la tuurayaana waa goor barqa ah ayaa jamratulcaqaba maalinta 10aad la tuuraya. 7 dhagaxoo yaryar ayaa lagu tuurayaa oo dhagxanta finiinka ah ee far iyo suul lagu tuuri karo. Dhagxan waaweyn laguma tuuraayo, kaaniyaalla lagu tuuri maayo, dhagxanta waraabatuurka la yidhaahdo lagu tuuri maayo. Waxaa lagu tuurayaa waa dhagxantaa yaryar ee finiinka ah ee fartiya suulka lagu tuuri karo. Sida loo tuurayaana waxay noqonaysaa gacanta midig in lagu qaado laguna tuuro ayay noqonaysaa. Marka la tuuraayana waa la takbiiranaya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, saasaa loo takbiiranaya. Xadiiskaasi wuxuu sheegayaa jamratulcaqaba markuu nebigu tuurto inuu goyn jiray talbiyada, markaa joojin jiray. Waxayse fuqahadu isweydiiyaan, ma bilowga jamratulcaqaba la tuurayo dhagaxa ugu horreeya marka la tuurayaa la goynaya, mise dhagaxa ugu dambeeya? Ila xadiisku wuxuu sheegayaa xataa ramaa jamrata alcaqaba. Ma waxaa loo jeedaa ilaa uu ramigaa gudagalay oo bilaabay, mise waxaa loo jeedaa ilaa uu ka faaruqay? Culammadu laba qowl bay ka leeyihin, laakiin qowlka saxiixii wuxuu yahay toddobada dhagax dhagaxa ugu dambeeya marka la tuuraa la goynaya. Waxaana sidaa caddaynaysa riwaayada Ibnu Khuzayma soo wariyey, oo waxay sheegaysaa xataa qataca talbiyata maca aakhiri jamrati minha. Xadiiska riwaayada Ibnu Khuzayma waxay tilmaamaysaa talbiyadii wuxuu la jaray dhagaxa ugu dambeeyee uu jamratulcaqaba ku tuuray ayuu talbiyada la gooyey. Markaa saas aawadeed wakhtigaasaa la goynaya. Marka xaj ay tahay ilaa wakhtigaa waa in la wadaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri an tusaafira masiirata yawmin wa laylatin ila wa macaha xurma. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra in rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam laa yaxilu liimra'atin, uma xalaalaha gabadh, gabadhaasoo tu'minu billaahi, ilaahay rumaynaysa, walyawmi alaakhiri, maalinta dambe aan maalinin ka dambayn, waa yowmu alqiyaama ee maalintaana rumaynaysa. Xalaal uma aha gabadh ilaahayna rumaysay, maalinta aakhirana rumaysay, an tusaafira, inay socdaasho safartaa uma xalaal aha, masiirata yawmin wa layla, masaafo habeen iyo maalin la socdo inay socdaasho ama safartaa uma bannaana, ilaa wa macahaa xurma, ay duu xurma, inuu weheliyo mooyaane mid xurmo u saaxiibi, bimacnaa maxram u ah, ciddaan sharcan gayaanka u ahayn cid ka mid yaday la socoto mooyee si kale inay u safartaa uma bannaana. Ee nin maxram u ahi oo maxaarimteeda ka mida, sida aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama kay eeddada ruma u tahay ama kay habaryarka ruma u tahay iyo kuwa la midka ah ee maxaarimta ka mida, si ay doonaanba maxram ha ku noqdaane, ha noqdaan maxaarim xagga nasabka ka yimi, ha noqdaan qaar xagga naas nuugga ka yimi oo maxram ku noqday, ha noqdaan qaar xididtinimo maxram ku noqday, jihaday doonaanba ha ku yimaadaane, nin kuwaa ka midi ilaa uu la socdo inay safartaa xalaal uma aha oo uma bannaano. Ee xaaraan bay ka tahay gabadhi inay safarto iyadoo cid maxram u ihi aynay la socon, nin sharcan gayaan aan u ahayn oo marnaba aan guursan karin ee abadan uga xaaraan ah, kaasaa maxram la yidhahdaa. Wuxuu kaga xaaraantinimoobayna aynay ahayn sabab macsiya ah. Maxaa laga reebayaa? Almulaacin. Ninkii gabadha qabay hadduu gabadha zina ku gano Oo gabadhuu qabay uu yidhaahdo way sinaysatay, caddaynna uu keeni waayo afar markhaati oo mid waliba uu leeyahay anaa arkayey, zinadana waan hubaa, labada xubnood baan isku hubaa, sidaasaan markaa u arkayoo iigu muuqdeen, aan markhaatiyadaana keenin, waxaa ka yimaada xukun shareecada loo yaqaano licaan. Licaankaasi waa maxay? Waa inay iska daba dhaaranayaan oo ay isnacdalayaan. Ninkaa afar goor Ilaahay ku dhaaranaya gabadhaas inay sinaysatay ayuu dhaar ku marayaa. Marshanaadkana lacnadda Ilaahay korkayga ha ahaatuu odhanayaa haddii aan been sheegayo. Gabadhii baa iyadana la soo taagayaa. Afar goor bay Ilaahay ku dhaaranaysaa inaynay sina samayn oo sinaysan. Marka shanaadna waxay odhanaysaa cadhada Ilaahay korkayga ha ahaato hadduu isagu run sheegaayo. Xukunka caynkaasa waxaa la yidhaha licaan ayaa la yidhahdaa. Sidaa markay sameeyaan waxay noqonayaan qaar kala xaaraan ah abadan oo weligood aan isu bannaanaanayn. Haddana maxram isuma aha. Marka tacriifka maxram marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa nin kasta oo gabadhaasi ay uga xaaraan tahay abadan oo weligii marnaba aynay u bannaanaanayn fii xaalin min alaxwaal, sabab macsiyana xurmadaasi aynay ku imanoo sabab licaan aynay ku iman, maxram ninkaasaa u noqonaya. Ee haddii wakhtiyada qaarkood uu guursan karo, inuu la guursado xaaskiisa la kulmiyaa uma bannaanoo kale. Laakiin tan hore uu qabaa hadday meesha ka baxdo amaba uu furo ama ay dhimato, wuu guursan karaa sida dumaashidii oo kale. Oo laba habloodoo walaalaa guur kuma kulmin karo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ila maa qad salaf. Dee maxram noqon maayo. Hamoodin dumaashidaa inay maxram kuu tahay. Maxram kuuma aha. Inaad safarka la socoto oo gaadhi wada raacdaanna meeshii maxramka u buuxin maysid, waayo ajnabi baad ka tahay, gayaan baynay sharcan kuu tahay. Arrin gaaraa keensaday inaanad hadda guursan karin. Laakiin midaanad marnaba guursan karin ma aha. Ragga dumarka kale qabaanba ma guursan kartid. Ma maxram bay kuu yihiin? Intay qabaanoo nin kale ku mehersan tahay dee ma guursan kartid. Laakiin abadan kaagama xaaraan ah. Laakiin gabadh kastoo abadan kaaga xaaraamay waxay noqonaysaa maxram ayay kuu noqonaysaa oo maxram baad u tahay. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugan, lafdigaasoo lilbukhaariyi Bukhaari u sugan, laa tusaafiru masiirata yawmin ila maca dii maxram. Ma safrayso, yacni yaynay safrin masiirata yawmin, masaafo maalin la socdo, ilaa maca dii maxram, mid maxramnimo u saaxiibi inuu weheliye mooyaane, midaan gayaan sharcan u ahayni oo nin ahi inuu la socdo mooyaane. Riwaayadani Bukhaari kuma sugna lafdigani, laakiin lafdi ku dhow baa Muslim ku sugan oo sheegaya laa yaxilu liimra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhiri tusaafiru masiirata yawmin ila maca dii maxram. Uma xalaalaha gabadh rumaysay Ilaahay iyo maalinta aakhiro inay socdaasho safarto masaafo maalin la socdo. Kan hore muxuu ahaa? Yawmin wa leyla. Kani wuxuu sheegayaa masiirata yawmin, maalin masaafo la socdo, ilaa maca dii maxram, midaan gayaan sharcan u ahayn mooyaane oo abadan ay uga xaaraan tahay bisababi nasabin aw radaacin aw sihrin, xaaraan uga noqotay saddexdaa mid aawadeed inuu weheliye mooye si kale uma safri karto. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskii hore wuxuu sheegay masiirata yawmin wa leyla, kan kalena wuxuu sheegay masiirata yawmin, labadabana Abu Hurayra laga soo wariyey. Lafdi saddexaad oo masiirata leylatin sheegayaana waa jiraa oo aan yowmka lagu darin. Waxaa kaloo soo arooray oo Abu Hurayre laga soo wariyey inuu yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam laa yaxilu liimra'atin an tusaafira halaatan ila wa macaha duu maxramin minha. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Uma xalaalaha gabadh inay safarto saddex, inay safarto, yacnii saddex habeen inay socotaa xalaal uma aha mid maxram u saaxiibi oo ka xaaraan ah abadan oo gayaan sharcan aan u ahayn inuu la socdo mooye si kale inay u safartaa uma bannaana. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra. Xadiis kale waxaa lagu soo wariyey min xadiisi Abi Saciid, naha an tusaafira almar'atu masiirata yowmayni ila wa macaha zawjuha aw duu maxramin. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Nebigu wuxuu reebay calayhi salaatu wasalaam gabadhi inay safarto ama socdaasho 2 maalmood masaafo la socdo, in ama ninkeedu la socdo mooyaane ama nin maxram u ahi inuu la socdo mooye si kale inay u safartaa Nebigu waa u diiday oo waa ka reebay, waxa yeelinuu yidhi. Xadiiskaana Abi Saciid baa laga soo wariyey. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Wax maalma'aba ma sheegin kaa kale, habeenna ma sheegin, maalinna ma sheegin, 2 maalmood ma sheegin, 3 maalmood ma sheegin. Laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram, gabadhiyaynay safrin in maxram la socda mooye, si kale yaynay u safrin. Faqaama rajulun faqaala, nin baa kacay oo wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, ina imra'atii kharajat xaaja. Rasuulkii Ilaahayow calayhi asalaatu wassalaam, xaaskaygii waxay baxday xaalay soo xajinayso, xaj niyaysan tahay, inay xajiday doonaysaa. Wa inna iktatabtu fii ghaswati kada wa kada, anna waxaan isku qoray duulaanka jihaadkee kaas iyo kaas ah, yacni saa iyo saas ah. Qaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: intaliq faxuja maca imra'atik, ama idhab, lafdi kale, idhab faxuja maca imra'atik, orodoo tag, xaaskaaga la soo xaji. Muslim baa saxiixa ku soo wariyey min xadiisi Ibni Cabbaas. Axaadiistaa waxaa laga qaadanayaa gabadhii markay safrayso inay u baahan tahay maxram inuu la socdo, oo masaafo habeen iyo maalin la socdo inaynay safri karin yadaan maxram wehelin, yadaanu maxram la socon inay safartaa uma bannaana. Safarkaasi ha ahaado safar mubaaxa oo ama cilaaj ama wax la mida ay u baxayso, isdaaweyn ama dhakhtar ama wax la mida ay u baxayso, ama ha ahaado safar waajiba sida xaj ama cimro inay u socoto, ama ha ahaado safar sunno ah sida fariidadii xajka iyo cumrada iyadoo gudatay inay doonayso xaj ama cumro sunno ah inay u baxdo, ama mubaaxba ay tahay safarkay u baxaysaa mid iska bannaanoo aan qurbaba ahayn. Kullu daalika lama kala saarin. Xadiiskani wuxuu sheegayaa xataa safarkii xajka loo baxaayey inuu u baahan yahay gabadhii in maxram la socdo ama ninkeedu la socdo. Hadduu ninkeedu la socdo waa kifaaya, waa ku dhantay. Nimaan sharcan gayaan u ahayni hadduu la socdo, oo ama aabbaheed ama walaalkeed ama abtigeed ruma ama adeerkeed ruma ama kay eedda ruma u tahay ama kay habaryar ruma u tahay ama markaa abu zawjiha ninka qaba aabbihii iyo waxa la midka. Maxaarimta kalena waa la mid, kuwii naaska ay wada nuugeen ayaa la mid ah, abuuha min alradaaca ama akhuuha min alradaaca wahaluma jara, yuxarimu min alradaaci maa yuxarimu min annasab. Haddii cid maxaarimteeda ka midii la socoto way safri kartaa, haddii kale maya. Haddaba axaadiistu tirooyinka ay sheegayaan xagga masaafada, axaadiista qaar waxaa ku soo arooray habeen iyo maalin, qaar waxaa ku soo arooray habeen, qaar waxaa ku soo arooray maalin, qaar waxaa ku soo arooray 2 maalmood, qaar waxaa ku soo arooray 3. See loo kulminaya? Culamada qaarkood waxay dhahaan cadadku mafhuum ma leh, oo cadadkan tiradan maalmahee la sheegay mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Haddii mafhuum mukhaalafo laga qaadan lahaa way iska hor iman lahaayeen. Marka la yidhahdo 3 maalmood ma safri karto, mafhuum mukhaalafa waxaa laga fahmi lahaa mafhuumulcadad, oo mafhuum mukhaalafo ah labadii ama maalintii inay safri karto. Haddana markii la yidhi 2 maalmood ma safri karto, waxaa laga fahmi lahaa maalin iyo habeen inay safri karto biduuni maxram. Haddana markii la yidhi habeen iyo maalin ma safri karto, waxaa laga fahmi lahaa maalin keliya inay safri karto oo aan habeenkii la socon. Marka waxay noqon lahayd midba ka kale inuu ka hor yimaadaa ka dhalan lahayd. Cadadkiina waa iskhilaafo, waa iska hor yimi. Saas aawadeed culammadu waxay yidhaahdeen cadadkani mafhuum ma leh oo mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Marba nebigu sala allahu alayh wasalam qadar buu sheegay ama qadar baa la su'aalay, markaasuu tii ka jawaabay. Kaannahu in lagu yidhi 3 maalmood gabadhu ma safri kartaa biduuni maxram, dabeedna uu yidhi 3 maalmood ma safri karto biduuni maxram. 2 maalmood ma safri kartaa biduuni maxram? Maya, 2 maalmood ma safri karto biduuni maxram. Maalin ma safri kartaa biduuni maxram? Maya, maalin ma safri karto biduuni maxram. Kaannahu insaa la yidhi. Calaa kulli xaal, culamada usuuliyiinta qaarkood waxay qabaan cadadku asaalatan marnaba mafhuum ma leh. Culamada qaarna waxay leeyihiin asal ahaan mafhuum waa leeyahaye, laakiin marmarka qaarkood baan mafhuumkiisa la qaadanoo marka qariina ku tusinayso inaan mafhuumkiisu maqsuud ahaynoo loo jeedin, markaa mafhuum mukhaalafo laga qaadan maayo. Ikhtilaafka cadadku iskhilaafay qariino sow ma aha haddaba lagu garan karo inaan looga jeedin mafhuum mukhaalafo in laga tartiibinayo oo laga dhalinayo. Weliba ay jirto xadiis kaleoo cadadba aan sheegayn, aynu sheegnay laa tusaafir ilmar'atu ila maca dii maxram. Saas aawadeed waxay noqonaysaa cala alitlaaq gabadhu Shay kastooo safar lagu magacaabo magaca safar ku rumoobi karo, masaafaduu doonaba ha la ekaadee, 3 maalmood ha noqdo, 2 maalmood ha noqdo, maalin iyo habeen ha noqdo, maalin ha noqdo, gelin ha noqdo, intuu doonaba ha noqdo, ma safri karto biduuni maxram. Safarkaasi qaliilan kaana aw kasiira, safar yar ha noqdo ama safar badan ha noqdo, sida saxiixu saasay noqonaysa. Haddaba ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan dumarkii bay kala farqiyeenoo waxay yidhaahdeen gabadha da'da ah iyo gabadha kaley kala saareen, laakiin sida saxiixa axaadiistu ma kala farqin. Culamada qaarkood waxay mareen gabadhu safarka xajka way safri kartaa hadday la socoto jamaacad dumar ah oo dumarkii ay badan yihiin, rufqo ma'muunoo aaminana oo lagu kalsoon yahayna weheliya, jamacna dumarkaasi ay yihiin oo aynay mid ahayn, rag lagu kalsoon yihiina ay la socdaan, gabadhii waa la safri kartaa. Qaarkood waxay shardiyeen dumarkaa mid ka mida waa inuu maxram la socdaa. Haddii jamaacada caynkaasee lagu kalsoon yahay oo ragna weheliyo, dumarkiina jamac doora yihiin, xaalka caynkaasa gabadhii waa u safri kartaa, xajkii waa u bixi kartaa. Waa siday shaaficiyadu yidhaahdaan. Laakiin qowlka caynkaasa waxaa ku sugan nadar. Waxa saxan qowlka ah gabadhii ma safri karto xajkii, ama ha la safarto dad lagu kalsoon yahay oo jamac ah oo badan oo dumarna ku jiro, ama keligeed ha ahaatee marnaba ma safri karto biduuni maxram ama biduuni zawj, iyadoo ama ninkeedu aanu la socon ama cid maxaarimteeda ka midi aynay la socon. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam markii saxaabigu ku yidhi ina imra'atii kharajat xaajah wa inni iktatabtu fii ghaswati kada wa kada, istifsaal ma samayn. Ninkani gabadhuu qabay ee xaaskiisa ahayd waxaa ka suuragal ahayd wejiyo kala duwan, inay dhallin yar tahay, inay da' tahay oo gabadh weyn oo dee da'a inay tahay, iyo gabadh markaa da' yar inay tahay, mid walba ka suuragal bay ahayd. Inay keligeed tahay iyo inay jamac la baxday oo jamac dumar oo mawsuuqaad oo lagu kalsoon yahay ragna weheliyo ama qaarkood maxaarimtoodii la socdaan inay la baxayso iyo inaynay la baxayn, mid walba ka suuragal bay ahayd. Nebigu tafsiil ma kala weydiinoo ma odhan ma keligeed bay baxday, ma jamac bay la baxday markaa dumara oo ragna la socdo oo lagu kalsoon yahay, miyay da' yaray, miyay weyn tahay oo geda weyn tahay. Tafsiil ma kala weydiino, ashyaadaa ma kala su'aalin. Qaacidaduna waxay tahay tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazil mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Waa qaacida ahlucilmigu ay tilmaameen, loona nisbeeyo alimaamu Shaafici. Tarku listifsaali fii xikaayati alxaali maca qiyaami alixtimaali yunazalu mansilata alcumuumi fi lmaqaal. Masalo wejiye kala duwan aqbali karta in laga qisoodoo la sheego inay sida u dhacday iyo inay sida u dhacday, mid walba aqbali karta. Haddana nebigu sala allahu alayh wasalam aanu tafsiil kala weydiinoo odhan ma sidan bay ahayd mise sidan bay ahayd, oo isagoo aan kala su'aalin uu jawaab ugu jawaabo u yidhaha sidaa yeel. Waxaa la dejinayaa meesha cumuumku odhaahda ka joogoo kalea laga dejinayaayoo farqi ma kala lahaa siday u dhacdaaba. Misaal kale aan soo qaadanno. Nadara rajulun an yanxara ibilan bibuwaana. Ninbaa wuxuu ku nadray meesha Buwaano la yidhahdo geel inuu ku qalo. Nebiguu su'aalay calayhi asalaatu wassalaam. Nebigu markiiba ma odhan awfi binadrik, ee wuxuu yidhi hal kaana fiiha wathanun min awthaani aljaahiliyati yucbad? Qaaluu laa. Qaala fahal kaana fiiha ciidun min acyaadihim? Qaaluu laa. Qaala awfi binadrika fainahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illaah walaa fima laa yamliku ibnu aadam. Xadiiska Abu Daawuudka. Laba su'aalood buu nebigu weydiiyey sala allahu alayh wasalam intaanu jawaabin ka hor. Wuxuu weydiiyey meeshaas miyaa sanam gaaladii ay ku caabudi jireen miyay ka jiri jirtay? Waxay yidhahdeen maya. Miyay ciid ciidihii jaahiliga ka mida oo si mawsimiya oo xilli ka xilli si wareega loo imanayo miyay jiri jirtay oo halkaa ay ka ciid yeelan jireen gaaladu? Waxay yidhahdeen maya. Wuxuu idhi fa awfi binadrik, oofi nadarkaaga, weliba fa baa la geliyey, fa innahu laa wafaa'a linadri fii macsiyati illaah. Tafsiilka uu kala weydiiyey culammadu waxay ka qaateen maybay ku jawaabeen saxaabadii oo waxay yidhahdeen labadaa midna kumay sugnayne, hadday ku sugnaan lahayd oy odhan lahaayeen haa way ku sugnayd, jawaabtu inay sida ka duwanaan lahayd. Oo fa awfi binadrika halkuu ka yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, Jawaabtu inay noqon lahayd si sidaa ka beddelanoo ha oofin inuu yidhaahdo inay ka dhalan lahayd. Wa ilaa lamaa kaana lilistifsaali macnan. Haddii jawaabtu aynay ka beddelnaateen sida uu hadda ku jawaabay, haddii sida kale loogu jawaabi lahaa, kala weydiinta uu kala su'aalay wax faa'iidaa ma yeesheen. Su'aasha nabiguna inay faa'iide ka madhnaataa ma suuragal ahoo cabas iska noqoto, midaan faa'iido lahayne la iska yidhi ma dhici karto. Hadalka nebigu macnuu ku dhisan yahay. Idan waxaa laga qaadanayaa xukunku markuu kala beddellaanayo oo hadduu sida noqdiyo hadduu sida noqdo farqi u dhaxaynayo, xukum yacni lama wada huwiyo, laguma wada sheegee, waa la kala tafsiil weydiiyaa, ma sidan bay ahayd mise sidan. Marka laakiin xukunku aanu kala beddellaanaynoo farqi aynay kala lahayn, siday u dhacdaaba isla markiiba waa loo jawaabaa. Waa sida halkan loogu jawaabay. Isagaan wax tafsiila kala weydiin, hal kaanat shaabba aw cajuusan, habar bay ahayd mise gabadh da'yar bay ahayd, isagaan kala weydiin ma jamaaco lagu kalsoon yahay la socotaa mise keligeed bay mudhmudh leedahay, ayuu wuxuu idhi nabigu sala allahu aleyh wasalam: intaliq fa xujja maca imra'atik. Idan maxaa laga qaadanayaa? Suwarkaasi inaynay farqi kala lahayn baa laga qaadanaya. Waadix. Waxay ahlucilmiga qaarkood ka daliishadaan gabadhii haddii nin u raaca xajkii aynay haysanin oo ama ninkeedii ah ama maxaarimteeda ka midoo gayaan aan sharcan u ahayn oo xag nasab ama xag naasnuug ama xag xididtinimo xaaraan ku noqday, taxriim abadi ah oo raaca haddaynay haysanin, xoolihii lagu xajinayay haba haysataba ee xajku waa ka dhacayaabay culammada qaarkood ka qaateen. Xajkii waxaa lagama maarmaan u ah waa safare oo safaru taaca ahe, inuu markaa gabadhii nin la socdo ama ninkeedii ah ama maxaarimteeda ka mid ah. Waa yahay. Baabulfidya, fidyada ayuu u baab yahay. Fidyadu waa wax ku waajibaya shakhsigii oo ama shay waajiba uu ka tegey ayuu ugu waajibayaa, ama shay xaaraana uu sameeyey ayaa fidyadaasi ugu waajibaysa. Can Cabdillaahi bni Macqil qaala: jalastu ilaa Kacbi bni Cujrata radia allaahu canhu fasa'altuhu can alfidya. Cabdullaahi bnu Macqil waxa uu yidhi, wuxuu yidhi waxaan la fadhiistay saxaabiga la yidhaahdo Kacb bnu Cujra ayaan la fadhiistay. Fasa'altuhu can alfidya, waxaan weydiiyey fidyada ayaan su'aalay, dhiigga ruuxa ku waajibaya ee fidyada noqonaya baan su'aalay. Fa qaala, wuxuu yidhi Kacb ibnu Cujra ayaa odhanaya: nasalat fiya khaasa, anay igu soo degtay fidyadu xaalay gaarnimadayda igu soo degtay, oo takhusunii khaasa, ay igu gaar tahay si gaar ah, wa hiya lakum caamma, idinkana waxay idiin tahay caam. Sababtaana ii gaar ahaydoo keligaybaa xukunkaa fidyadu ku soo degay, laakiin ummaddana wuxuu noqday mid u caam ah. Xumiltu ilaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam waalqamlu yatanaasaru calaa wajhii. Kacb ibnu Cujra waxau yidhi waxaa lay soo qaaday rasuulka sala allahu aleyh wasalam intii ka ahaatay ayaa iyadoo laysido lay keenay, walxaal alqamlu injirtu yatanaaharu calaa wajhii, intuu fara ka qabo wejigayga sidaa ugu soo daadanayo. Ninkan injir baa ku dhalatay, injirtaasi waxay ahayd injir fara badan oo markaa isagana cunaysa. Markaasaa madaxiisii intay ka timaaddo oo soo socotay wejigayga sidaa ugu soo daadataa buui intay fara ka qabto. Waalqamlu yatanaaharu calaa wajhi, qamligu waa injirta, waa dulin dadka ku dhasha sida badan, dhididka badan iyo uskagay ka dhalataa sida qaalibkee tirada badan leh. Marka timaha iyobay gashaa, dadkana waa qaniintaa. Fa qaala: maa kuntu ura alwajaca balaga bika maa araa. Wuxuu idhi nebigu sala allahu alayh wasalam: maa kuntu ura, ma ahayn mid u malaynaya, alwajaca xanuunka, balaga bika inuu kaa gaadhay, maa araa kaan arko, bimacnaa qadarkaan arko inuu xanuunku kaa gaadhay umaan malaynayn. Aw maa kuntu ura aljahda, ama wuxuu yidhi maa kuntu maan ahayn ura aljahda mid u malaynaya dhibaatadu iyo mashaqadu balaqa bika inay kaa gaadhay maa araa qadarkaan arko. Yani dhib badan baad ku qabtaa bahashan iyo dulinkan kugu dhashay injirta ah. Atajidu shaatan, ninkan waa muxrim, waa ixraamanya. Atajidu shaatan, neef adhiya ma helaysaa oo aad fidye ahaan u qasho? Qultu laa, waxaan ku idhi maya. Qaala: fasum 3 ayaamin, wuxuu idhi soon 3 maalmood.
Aw atcim sittata masaakiin, ama quudi lix miskiin. Likulli miskiinin nisfu saaca, miskiin kasta waxaa u sugnaaday saac kale barhkii. Saac kale barhkii wuxuu noqonayaa waa kiilo iyo 200 oo garaam. Taqaadiirta culammadu taqdiirkay ku qadarayaan saaca way isku khilkhilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdaan saacu waa 3 kiile, qaar waxay yidhahdaan waa 2 kiilo iyo 400 oo garaam. Ibnu Cuthaymiin isagu wuxuu qabaa waa 2 kiilo iyo 40 garaam. Qiyaaso kala duwan baa la sheegaa. Calaa kulli xaal, miskiin kasta waxaa u sugnaaday saac barkii. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Wa fii riwaayati, riwaayo kale oo Bukhaari iyo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugnayd: fa amarahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam, wuxuu amray nebigu sala allahu aleyh wasalam an yucima faraqan bayna sittati masaakiina, inuu faraq quudiyo. Farqan iyo faraqan mid walba waa la yidhaahdaa, ra'da la reebo ama la kordhigo. Bayna sittati masaakiina, lix miskiin dhexdooda lagu quudiyo faraqa. Aw yuhdiya, ama uu hadiyeeyo shaata, neef adhi ah, bimacnaa xaramka ku qalo oo hadiye ahaan ugu qalo. Aw yasuuma alaaata ayaam, ama inuu soomo 3 maalmood soomo. Xadiiskan waxaa laga daliishanayaa fidyada ayaa laga daliishanaya. Fidyadana waxaa lagu sheegay Qur'aanka lagu sheegay: faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'sihi fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Marka ruuxii haddii ay keensato maxduuraadka ixraamka wax ka mida inuu ku dhaco, walow cudurdaarba ha ugu dhacayo, timihii oo kaluu xiirayaa, waxaana keensaday cudri, xanuun oo kale, xaalka caynkaasa waxaa ku waajibaya inuu fidye bixiyo. Fidyadaasina waa takhyiir, waa la doorransiinayaa. Wuxuu u door leeyahay saddex arrin: inuu neef xaramka ku qalo. Hadda neefkaa meelaan xaramka ahayn lagu qali maayo. Reerkii baan la soo hadlayaa, neef iga gowraca aan odhanayaa, socon mayso, hada ghalat. Waa in xaramka lagu qalaa, xaramka, daakhila alxaram. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxay u qaybsamaan: qayb waa soon, qaybna waa sadaqad, waa itcaam, qaybna waa qalitaan neef la qalayo. Marka wuxuu qali karaa neef adhi ah, waxaanu qali karaa subuca badana, inuu neef geela ama neef lo ah cid la shurko oo ay toddoba ku wada gowracaan. Hal toddobaadkaasaa uga dhigan neef adhi ah. Ama 3 maalmood buu soomayaa. Aayadda waa la ijmaaliyo, waa la duuduubay qadarka soonka iyo qadarka sadaqadda, laakiin waxaa tafsiiliyo caddeeyey xadiiskan: fasum alaaata ayaam aw atcim sittata masaakiin, likulli miskiinin nisfu saaca. Ama 3 maalmood buu soomayaa, ama lix miskiin buu quudinayaa. Isagaa u door leh saddexda kuu samaynayo. Mana aha in la odhanaayo marka hore neefka adhigaa ku waajiba, markuu waayo ayuu labada kale qabanayaa oo xaggooda u kacayaa, la odhan maayo. Waayo aayaddu waxay caddaynaysaa saddexdu inay isbarbar yaalliin. Fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk, aw soo ma aragtid? Awdu waa liltakhyiir. Wakada xadiiska riwaayada kale: fa amarahu nabiyu sala allahu aleyh wasalam an yucima farqan bayna sittati masaakiin aw yuhdiya shaatan aw yasuuma alaaata ayaam. Idan waa takhyiir, waa doorransiin la doorransiinaayo weeye. Saddexdaa arrin baanu u doorliyey. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxau yidhi: man taraka nusukan aw nasiyahu, ninka nusuk ka taga oo ogaan uga taga ama ilaawa, falyuriq daman, dhiig ha daadiyo, neef ha qalo. Cabdullaahi ibnu Cabbaas waa ka sugan tahay asarkaasina waa xujo, waayo cid saxaabada ka midoo ku khilaaftay lama hayo. Laa yuclamu lahu mukhaalifun min alsaxaaba. Markaa sidaas aawadeed waxay noqonaysaa in ashyaada kalena sidaa ay uga imanayso fidyadaas. Nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam ninkii inuu fidyadaana bixiyo, timahana xiiro. Waxaa laga qaadanayaa in laisdaweeyaa laga qaadanaya. Fatadaawow cibaada allaahi walaa tadaawow bixaraam. Isdaweeya addoommadii Ilaahayow oo xaaraan ha isku daweynina. Tadaawuu ha odhan, hada ghalad. Tadaawow waxaa la mid ah tahaadow taxaabbuu. Dadka qaar waxay yidhaahdaan tahaaduu taxaabbuu, waana ghalad. Saxdu waxay tahay tahaadow, wax isu hadiyeeya, daalkuma godna ee waa kor dhigmayaa. Qaacidadii ku saabsanayd waawu damiir marka la haleeshiiyo oo la geliyo ficil muctalul aakhira, qaacidadii baad ula noqon. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil, fain yakun maa qablaha qad futixa aw duma fabqihi kama qad wadaxa, wadmumhu xatman in yakun daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri.
Saddexdaa bayt waatay culammadu qaacida ahaan ku cabbiri jireen. Waxaa laga qaadanaya in la isdaweeyo oo dawada la isdaweeya ay noqonayso mid aan dhib lahayn oo aan xaraj lahayn. Culammadu waxay tadaawigu badanku waxay yidhahdeen waa sunne in la isdaweeyaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen waa mubaax. Daa'ifa min ahlicilmina tadaawiga way waajibiyeen, laakiin sida saxiixa waa inaanu mar walba waajib ahayn. Laakiin culamada qaarkood way kala qaadeenoo waxay yidhaahdeen haddii qofkii mashaqo badan ku haleelayso, xanuunkaana dawadiisii la garanayo, waxay noqonaysaa ama sunne mu'akkaday noqonaysaa oo la adkeeyey. Waqad yajib fii bacdi alaxyaan, haddii naftii looga baqayo inay u baxdo xanuunkaas, dawadiisiina la garanayo, waxaa la soo gelaysaa in la isdaweeyaa, dee cumuumaadkay soo gelaysa. Walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Xanuunkiiyo dawadiisa garanaayo, naftu inay u baxdaana halis u tahay, xaaladdaa yajib. Culamada qaarkood waxay waa waajibaysaa dawadu, ya tadaawigu waajib buu noqonaya bay dhahay. Waxaa laga qaadanayaa in jirta waxa lagu daweeye ugu fiicani waa in timahana la xiiro, nadaafaddana lagu dadaalo. Meeshay ku gabbanaysay gabboodka ahayd iyo guryaheediiyo waxoo dhanba haddii eber laga dhigo, dhakadii mulukh laga dhigo, dabeedna la maydho, waxay noqonaysaa injirtiina inay raacdo. Dharka intii gashayna marka kaa la iska beddelay laga maydhee qaar kaloo cusub la qaato, khalaas, waa laga takhallusa baashi, waa dhammaatay. Sida la ysaga dawaynayaa saasay noqonaysa. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii muxrimka ahaa cudurdaar hadduu keensado inuu timaha xiiri karo, fidyana bixinayo. Waxaa laga qaadanayaa fidyadu inay waajibayso haddii timaha la xiiro, walow cudurdaarba ha loo xiiree. Waxaa laga qaadanayaa sha'niga ixraamka in la weynaynayo. Waxaa laga qaadanayaa sunnadu inay qur'aanka mujmalkiisii caddaynayso o bayaaminayso. Oo ijmaalku waxuu kaga jiraa fa fidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Qadarka siyaamku wuxuu ahaa mujmal. Imisaa la soomayey? Ma maalin, ma laba, ma saddex, ma ka badan? Xadiiskaa caddeeyey. Sadaqadda qadarkeedu intuu ahaa, imise miskiin baa se la siinayey? Sunnada caddaysay. Waxaa laga qaadanayaa waxa laga xishoodo in la carrabaabaa haddii dani keensato inay bannaan tahay. Yani waan injiraystay in la yidhaahdo xoogaa waa arrin laga khajalaya moogta. Haddana muxuu yidhi waalqamlu yatanaasaru calaa wajhii, maslaxa ku jirtay markan inuu sheego, lilmaslaxa u sheegay. Waxaa laga qaadanaya fidyadaasi inay takhyiir tahay baa laga qaadanaya. Baabu xurmati Makka, xurmada Maka sheegista la sheegaayuu u baab yahay. Can Abi Shurayxin Khuwaylid bni Camrin Alkhusaaciyi alcadawiyi radia allaahu canhu annahu qaala licamri bni Saciid bni Alcaas. Abi Shurayx Alcadawi oo magaciisa Khuwaylid ibnu Camrin la odhan jiray ayaa wuxuu ku yidhi Camr bni Saciid ibni Alcaas, ninkii la odhan jiray ee amiirka ahaa, wa huwa yabcasu albucuusa ilaa Makka, isagoo ciidamo u diraya Makka, ayuu wuxuu ku yidhi: iidan lii ayuha alamiiru an uxadisak. Maxaa la odhanayaa? Iidan walaa iidan, ayuhuma? Ha, i'dan haddii lagaa ka warrama, waayo laba hamse layskuma reebo. Baaraka allah fiik. Waa saas, laba hamso layskuma reebo. Laa qur'aan baan laysku reebin walaa carabiyaan laysku reebin. I'ti ha odhan, iiti dhe. I'dan ha odhan, iidan dheh. Haddii hadalka ka horreeya aad la xidhiidhinayso, hamsadoo reeban baad akhrinaysa. Liqaa'a na'ti biqur'aanin ghayri haada. Nuunka haddaad ku dhufato kordhiggiisa, hamsadoo reeban baad akhrinaysa. Laakiin haddaad isku taagto liqaa'ana, maxaad odhanaysaa? Iiti biqur'aanin hayri hada. I'ti ma aha, iiti biqur'aanin hayri haada. Mawaadicda kale ku soo aroortayna waa saasoo kale. Laba hamsoo isku reeban carabtu waxay yidhaahdeen laguma dhawaaqi karo. Yashbahu tahawuc bay yidhahdeen, hunqaacay shabbahdaa oo i markaad tidhaahdo kaannahu uc leeyahay dee oo ma tagayo. Marka maadaamay saasoo yashbahu tahawuca ay tahay, laba hamso kastoo isku reeban waxaa loo beddelayaa xarfumad baa laga dhigayaa hamsada reeban. Iituuni baa markaa la odhanaya. Ibnu Maalik isagoo arrinkaa sheegaya waa kii yidhi: wamaddan ibdil haaniya alhamzayni min kilmatin in yaskun ka aasir wa'tamin. Alfiyadiisa waa kasaa ku odhanaya. Yacni mad u beddel labada hamso ta dambe, yacni waxaad u beddeshaa xarfu mad. Waa goorma? In yaskun waa hadduu hamsadaasi ay reebanto oo hamse kale ay reebayso, xarfu mad u beddel. Ka aasir wa'tamin weeyi. Aasir asalkeedu wuxuu ahaa a'sir buu ahaa. Aamin asalkeedu wuxuu ahaa a'min buu ahaa.
Laakiin waxay noqotay maadaama laba hamso isku reeban aan la akhrin karin in xarfu mad sidaa loogu beddelo, saasaa aamin iyo aasir iyo aadama iyo loo yidhi. Wa'tamin uutumina kaladi tumina, marka la xidhiidhinayo hamsada waa la reebaya. Laakiin hadday dhacdo in gaar loo sheego, uutumina la odhanayaaye u'tumina lama odhanaayo. Arrinka carabi ahaanta markaa uu u sheegayaan mashaayikhdu, qur'aanku carabi buu ku yimiyo qur'aankuna ma khilaafsana. Saas aawadeed baa qurraadoo dhammi ay akhriyeen hamsadaa labaad ee hamsada kala reebtay in xarfu mad loo beddelayo. Shaatibi wuxuu odhanayaa: wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim idaa sakanat casmun ka aadama uuhila. Bayd shaatibiyada ka mida wuxuu ku odhanayaa labada hamso ta dambe in la beddelaa. Wa ibdaalu ukhra alhamsatayni likullihim, quraa'u sabcaha dhammaantood kulligood, idaa sakanat hadday reebanto casmun waajib weeye, waajib. Dhammaantood waxay akhriyeen hamsadaa labaad ee reebban in la beddelo. Ka aadama uuhila misaal buu keenay. Marka calaa kulli xaal waxay noqonaysaa iidan. Wuxuu idhi: iidan lii ayuha alamiiru, ii idan amiirkanow, an uxaddisaka qawlan, inaan kaaga warramo hadal qaama bihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu la kacay, alghada berri oo min yowmi alfatxi, yacnii maalintii furashada laga soo tiriyo berrideedii oo kaluu la kacay. Yacanii maalintii fatxu Maka markii la joogay, maalintaa marka laga soo bilaabo berri oo kale maxaa u noqonayaa? Maalinta kale ku sii xigta soo maa? Maalintaa dambe ee labaad buu la kacay. Fa samicathu udanaaya wa wacaahu qalbii, waxaa maqlay labadayda dhegood. Wa wacaahu waxa weeleeyey qalbii, qalbigaygaa weeleeyey. Wa absarathu waxa arkay nebiga sala allahu alayh wasalam caynaaya, labadayda indhood. Bimacnaa markuu nebigu hadalkaa la kacaayey, labada dhegoodna waan ku maqlayey, labada indhoodna nebigaan ku hayay calayhi salaatu wasalaam, qalbigana waa ku weelaynayey waxa uu sheegay. Wa absarathu caynaaya xiina takallama bihi, labadayda indhoodna waa arkeen nebiga sala allahu alayh wasalam marka uu ku hadlayey hadalkan. Annahu xamida allaha, waxay arkeen inuu Ilaahay mahadiyey, wa athnaa calayhi, Ilaahay ammaanay. Uma qaala, intaa dabadeedna uu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: ina Makkata xaramaha allahu tacaala, Maka Ilaahay xurmu u yeelay oo waa xaaraantinimay. Xurmadeeda in lagu tacadiyo wuxuu ka yeelay mid xaaraana. Walam yuxarrimha annaas, dad ma xaaraantinimayn, Allah baa xaaraantinimay. Falaa yaxilu limri'in yu'minu billahi walyawmi alaakhir, uma xalaal ahaa shakhsi rumeeyey Ilaahay iyo maalinta aakhiro an yasfika biha daman, inuu dhiig ku daadiyaa xalaal uma aha. Walaa yacdida, ay walaa an yacdida, iyo inuu gooyo oo jaraana xalaal uma aha. Way nasbisantahoo yasfika lagu cadfay. Bihaa shajara, geed ku sugan inuu gooyaana xalaal uma aha. Oo dhirta Maka lama goyn karo ama dhirta xaramka lama jari karo. Fa in axadun tarakhasa, ay fa in tarakhasa axadun tarakhasa, hadduu rukhsaysto oo bannaysto qof biqitaali rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay dagaalkiisii uu ku dagaalamay gudaheeda sababteeda hadduu ruux ku bannaysto, faquuluu, waxaad tidhaahdaan. Yani hadduu ruux yidhaahdo waa ii bannaantay, waayo nebiguba sala allahu alayh wasalam Maka gudaheeduu ku dagaalamay, faquuluu, waxaad tidhaahdaan: ina Allaha qad adina lirasuulihi walam ya'dan lak. Ilaahay rasuulkiisa waa u oggolaado, waa u idmay, Ilaahay baa u fasaxay, laakiin adiga Ilaahay kuma idmin. Walam ya'dan lak. Wa innamaa adina lii, wuxuu Ilaahay ii idmay oo ii oggolaaday saacatan min nahaar, saacad maalinta ka mida ayuunbuu Ilaahay ii idmay oo ii oggolaaday inaan ku dagaalamo. Waqad caadat xurmatuha alyawma ka xurmatiha bilams, maanta waxay ku noqotay xurmadeedii siday shalay xurmadeedu ahaydoo kalay dib ugu laabatay. Falyuballiq ashaahidu alghaa'ib, ha gaadhsiiyo ka joogaa. Ashaahid waxaa loo jeeda alxaadir, alghaa'iba ka maqan ha gaadhsiiyo. Faqiila liabii Shurayx, waxaa lagu yidhi Abi Shurayx: maa qaala laka Camrun? Camr ibnu Saciid ibnu Alcaas muxuu kugu yidhi? Camar muxuu kugu yidhi? Qaala: ana aclamu bidalika minka ya Abaa Shurayx, anaa kaaga aqoon badan arrinkaas Abaa Shurayxow. Ina alxarama laa yuciidu caasiyan, xaramku ma magangeliyo ruux caasi ah, walaa faaran bidamin.
Mid la cararay dhiigna ma magangeliyo. Walaa faaran bikharbah, mid la cararay arrin khiyaano ama tuhmo leh mid la baxsadayna ma magangeliyo xaramka. Saasuu ugu jawaabay. Waa Bukhaari iyo Muslim xadiisku weeyi. Xadiiskan waxaa laga daliishanayaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam madaxda inay u sheegi jireen xaqa oo ay u naseexayn jireen. Ninkan Camr bnu Saciid ibnu Alcaas wuxuu ahaa nin amiira oo madax ah ayuu ahaa. Marka ciidan buu markaa dirayaa oo Maka u dirayaa. Makana waxaa jooga Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayrna amiirka markaa baycadii ma siin. Markaa dabeedna sidaas ayaa ciidanka lagu diraya. Saxaabigani wuxuu doonay inuu naseexeeyo oo ninkan madaxda ah oo xaqa u sheego. Markaa saxaabada nebigu sala allahu aleyh wasalam siday umarada ugu naseexayn jireen, xaqa ugu bayaamin jireen baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa si ay xaqa madaxdu u aqbalaan inay u dhibrin jireen oo usluub deggan oo ay aqbali karaan ugu sheegi jireen. Markuu hadalka u sheegaayo ma karooxin, ma maagin. Yacni wuxuu ku yidhi: iidan lii ayuha alamiir, ii fasax inaan ku warramo, hadal kuu sheego rasuulku la kacay, ii oggolow. Waxay sheegaysaa ta'adub, talatuf, dhimrin. Wuxuu uga dan leeyahay inuu aqbalo. Madaxtinimadu waxay iska leedahay qab, isla weyni bay leedahay. Qofkii waxay ku xambaari kartaa kibir. Markaa saas aawadeed haddii sida dadka kale loola khitaabo, loola hadlo, waxaa dhici karta xaqii inaanu aqbalin. Dan waxa ah inuu xaqa aqbalaa dani ku jirtaa. Marka usluub macaano uu ku aqbali karo xaqii in loogu sheegaa oo uu ku dhegaysan karo waa wax dhan. Markii loo idmay xadiiskii buu sheegay. Waxaanu markaa u caddeeyey siduu xadiiskan u hubo, waa tawkiidiyey. Wuxuu sheegay wakhtiguu hadalka yidhi nebigu sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu sheegay inuu la kacay. Wuxuu sheegay siduu u cabbiray. Wuxuu sheegay dhegahaygaa maqlay, indhahaygaa arkayey, qalbigaygaa weeleeyey. Waa waxaan aad iyo aad u hubo. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yidhi. Xadiiskuna wuxuu ahaa xujo cajiiba buu ahaa. Haddama aragtaa, innaba wax ilowshiyo igu dhacay ma jiro. Waa arrinaan hubo. Xadiiskii waxaa ku jira wacdi weyn oo hadalkii nebiga ah calayhi salaatu wasalaam. Ninkii madaxda ahaa warkii ma aqbaline, wuxuu kala hor yimi arrin inuu markaa khilaafaya oo ah marka anaa kaaga aqoon badan. Saxaabigiibaabuu iska hormarinayaaba. Wuxuu yidhi aniga ayaa arrinka kaaga aqoon badan, inuu uga cilmi badan yihuu sheeganayaaba. Xaramkii ruux caasiya ma magan gelinayo, mid dhiig la cararayna magan gelin maayo. Laakiin cidda uu ku baxayaa ma xad bay la carartay mise dhiig bay la carartay? Labada midna ma jirto. Abu Shurayx hadal kuma sii celin, waayo ruuxa haddii uu cinaad ka muuqday culammada qaarkood yidhaahdeen hadalka lalama sii wado, iskaga aamusay. Maaha inuu xujo ahaan ku aamusiyey maaha. Ninka madaxdaa marka loo nasteexeeyo hadduu xaqii aqbali waayo, qofku waa gutay wixii saarnaa. Qul kalimatak wamshi, kelmaddaada dheh, iska soco. Ya waatay xadiiska ay ku soo aroortay: man araada an yansaxa lidii sultaan falaa yubdihi calaaniyatan, walakin ya'khudu biyadihi fayakhlu bihi, fain qabilahu wailaa qad adda aladii calayh. Xadiisku wuxuu sheegayaa ninkii nin madaxa u nasteexaynaya si caddaanoo calani ah oo dadku wada arkayaan oo wada maqlayaan yaan wax ugu sheegin, ee si gaara ayuu hoos ugu sheegayaa. Hadduu aqbalo aqbal, haddii kalena wixii saarnaa waa gutay oo waajibkii waa iska riday. Khalaas, Ilahay baa la xisaabtami doonaa. Ninkii Soomaalida maxay ka sheegayeen? Aniga garta sheeg baa la yidhiye ku dagaalan layma odhan. Xikmad kalena maxay sheegaysaa? Qul kalimatak wamshi. Abu Shurayx lama sii murmin. Waxaa laga qaadanayaa saxaabadu umarada inaynay ka hor iman jirin oo la dagaalami jirin, walow markaa dembiba ha ku dhacaan umaradaasi ama fasaqaba ha ahaadaan. Waxaa laga qaadanayaa khudbadda inay mashruuco tahay haddii xaaja keensato in la sharciyeynayo ama mawcido ama wax la mida looga jeedo. Waxaa laga qaadanayaa khutabka in lagu bilowdo xamdalo Ilaahay loo mahadnaqayo iyo ammaan Ilaahay la ammaanayo. Waxaa laga qaadanayaa xurmada Maka, weynaynta la weyneeyey oo Ilaahay baa xaaraantinimeeyey, xurmadeeduna waxay soo jirtay ilaa markii Ilaahay abuuray cirarkiiyo dhulka laga soo bilaabo. Bashar ma xaaraantinimayne, Allah baa xurmada u yeelay. Waxaa laga qaadanayaa dilka iyo dagaalku inuu xaaraan yahay xaramka gudihiisa. Makaa la yidhi, laakiin waxaa loo jeedaa xaramkao dhan. Waxaa laga qaadanayaa dhirta Maka in la gooyaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam fatxu Maka in loo banneeyey qadar inuu ku dagaalamo yar, Maka gudaheeda inuu ku dagaalamo loo banneeyey, si gaalnimada looga badbaadiyo iyo gaalada haysata si looga badbaadiyo.
Waxaa laga qaadanaya afcaasha nebiga sala allahu aleyh wasalam in lagu dayanaayo mooyaane ficilkii nebiga u gaara oo khusuusiye ah oo aan nebiga lagaga dayanayn marka laga reebo inta kale waa lagaga dayanaya, laakiin kii nebiga u gaarka ah lagagama dayanayo. Waxaa laga qaadanaya axkaamta sharciga wax ka mida in naskhi ku dhaco oo la nasakho, axkaamta qaarkood xukunkooda in la beddelaa inay dhacdo, laakiin taasi waxay ku go'day nebiga sala allahu aleyh wasalam oofsigii Ilaahay oofsaday. Waxyigii waa go'ay. Mar hadduu waxyigii go'ayna xukum dambeoo la nasakhayaa ma jiro. Waxaa laga qaadanayaa nasakhaadda laba goor inuu markaa naskhi dhacaa inay bannaantahay, oo xukum in la nasakho haddana kii lagu nasakhay in la sii nasakhaa inay bannaan tahay. Halkee laga deliishaday? Xukunkii hore wuxuu ahaa Maka ama xaramku inuu xaraam yahay. Waxaa lagu nasakhay nebiga in loo banneeyey, waa naskhi. Haddana kii lagu nasakhaa la sii nasakhay oo xurmadeedii waxaa lagu celiyey siday markii hore ahayd. Marka xukun waaxid ah, xukun keli ah baa naskhi laba goor ku dhacay. Waxaa laga qaadanayaa caalimka inay ku waajib tahay shareecada dadka inuu gaadhsiiyo inay waajib ku tahay, saasaa laga qaadanaya. Culammadu waxay yidhaahdeen naska ama xadiiska nebiga ama aayad qur'aana ra'yi lagama horgeeyo, ra'yi lagu caarido ma aha, ra'yi lagu caarido ma aha, ee waa in xukunka sharcigaa sidiisa loo aqbalaa. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam yowma fatxi Makka, rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi maalintuu Maka furtay, wuxuu yidhi: laa hijrata bacda alfatxi, hijra ma jirto furashada Maka la furtay dabadeed, wax hijro oo ka dambaysaa ma jirto. Walaakin jihaadun wa niya, ha yeeshee waxaa jira jihaad iyo niyo. Jihaad waa jiraa, waa baaqi, niyana waa jirtaa, oo khayrkii qofku inuu niyoodo, haddii markaa waxay hijradu waajib ku noqon lahaydna inuu hijroon lahaa inuu niyoodo, yacni niyada iyo hijradaas waa baaqi. Wa ida stunfirtum fanfiruu, nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam, wa ida stunfirtum, haddii laydinka doono bixitaan inaad jihaad u soo baxdaan oo laydinku yidhaahdo soo baxa, fanfiruu, baxa oo jihaadka u baxa. Waxaa loo jeedaa imaamka ama cidda ka naa'ibka ahi hadday idinku tidhahdo jihaadka kaalaya u soo baxa, waa ina amarka qaadataan oo u baxdaan. Wa qaala yowma fatxi Makka, wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam maalintii Maka la furtay, ina hada albalada xaramahu allahu yowma khalaqa alsamaawaati waalard. Ina hada albalada, dhulkan ama beledkan Maka ah, xaramahu allaahu, Ilaahay waa xaaraantinimeeyey oo xurmuu u yeelay, yowma khalaqa alsamaawaati waalarda, maalintuu cirarkiiyo dhulka abuuray ayuu Ilaahay xurmada u yeelay. Fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama. Fa huwa beledka Maki xaraamun, xaaraan weeye, oo mid xurmo u saaxiiba, wuxuu xaraam ku yahay bixurmati illaahi, xurmaynta Ilaahay xurmeeyey sababteeduu xaaraan ku yahay, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo ayuu xaaraan yahay. Wa inahu lam yaxila alqitaalu fiihi liaxadin qablii. Wa inahu lam yaxila, wa inahu sha'niya lam yaxila ma xalaaloobin, alqitaalu fiih, dagaalka beledkaa lagu dagaalamayaa xalaal ma noqon oo ma bannaanaan. Ama wa inahu loo celiyo damiirka beledka, ay wa ina albalada, beledkani, lam yaxila alqitaalu fiihi, xalaal ma aha dagaalka gudihiisa lagu dagaalamayaa, liaxadin qablii, cid aniga iga horraysay xalaal uma noqon oo looma xalaalayn inuu ku dagaalamo. Walam yaxilla lii ilaa saacatan min nahaar, anna xalaal iima noqon inaan ku dagaalamaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam Maka gudaheeda, bimacnaa xaramka gudihiisa inaan ku dagaalamo xalaal iima noqon ilaa saacatan min nahaar, saacad maalinta ka mida mooyaane. Hal saacad oo maalinta ka mida baa lay xalaaleeyey. Wa hiya saacatii haadih, wa hiya saacadda lay xalaaleeyey saacatii haadih, waa saacaddayda tan ah. Fa huwa xaraamun bixurmati illahi ilaa yowmi alqiyaama, waa xaraam, waa mid xurmo leh, wuxuu xaaraam ku yahay bixurmati illaahi, xurmaynta Ilaahay xurmeeyey oo xaaraan ka yeelay ayuu xaaraan ku yahay, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaame oo Ilaahay xaaraantinimeeyey, ama ilaa maalinta qiyaame ayuu xaraam yahay. Laa yucdadu shawkuh, lama goynaayo shawkuhu, ay duu shawkihi, ka qodaxdiisa u saaxiibkaa, bimacnaa dhirtiisa la jari maayo, dhirtiisa qodaxda le la jari maayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen qodaxda waxaa loo jeedaa qodax aan dhibaato badnayn.
Laakiin geed qodaxdiisu dhib badan tahay hadday tahay, yacni qodxanta in la jaraa dhibi kuma sugna. Bacdu ahlicilmi saasay yidhahdeen. Shuraaxda Bukhaariga qaarkoodna waa say tilmaameen. Marba haddii la yidhi ka qodaxda le lama goynaayo, geedkii qodaxda lahaa xaramka gudihiisa laga jari maayo. Kii aan lahayn inaan la jaraynin, aan qodaxba lahayn, waa cala sabiili awlaa. Laa yucdadu shawkuhu, lama goynaayo qodaxdiisa, ama duu shawkihi, ka qodaxdiisa u saaxiibkaa la goyn maayo geedka ah, ama qodaxda lafteeda lagu fasiro. Walaa yunafaru, lama didinayo, lama caydhinayo sayduhu, ugaadhiisa. Ugaadha xaramka lamana ugaadhsanayo, lamana dilaayo, lamana bajinayo, lama eryayo. Walaa yunafaru, la caydhin maayo, la eryi maayo sayduhu, ugaadha xaramka. Walaa yaltaqitu, ma qaadayo luqatatahu, waxa ku luma xaramka gudihiisa ma qaadayo, ilaa man carrafahaa, mid tacriifinayo oo dadka u sheegaya oo yaahinaya oo baafinaya mooye, ku kalena qaadi maayo, yacni yaanu qaadin. Haddaanu baafinaynin yaanu qaadin. Walaa yukhtala, la goyn maayo khalaahu, yacni dooggiisana la jari maayo. Yacni khalaada waxaa loo jeedaa waa alxashiishu ratbu, waa cawska qoyan weeye. Fa qaala alcabbaasu, Cabbaas wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ila alidkhira, idkhirka mooyaane. Waa caws dameerka weeye. Waa caws yar oo sida badan buuraha ka baxa, dawadana loo isticmaalo ama keliyaha safayntooda iyo waxyaalahaas loo isticmaalo. Waa cawskaa yar weeye. Marka buuraha Makana aad buu uga baxaa. Ila alidkhira, cawsdameerka mooyaane. Cawsdameerka ka reebo, waxaad tidhaahdaa isaga waa goyn kartaan. Fa innahu liqaynihim, wuxuu u sugnaaday intifaaca lagu intifaacayo cawsdameerka, liqaynihim, ka waxa weeye birta tumaya. Qaynka waxaa loo jeeda alxaddaad. Oo ninkan markaa waxa weeye biraha tumaya wuxuu u baahan yahay inuu dabka markaa shido. Marka dee cawskan yar markiiba waa dabkii waa shidaya. Wa buyuutihim, iyo guryahoodu u sugnaado, saqafyada guryahana waa markaa lagu dhistaa si uu hadh u sameeyo. Fa qaala, wuxuu uhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ila alidkhira, cawsdameerka mooyaane.
Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanaya fawaa'id badan ayaa laga qaadanayaa. Fawaa'idda waxaa ka mid ah xurmada Maka iyo sida uu Ilaahay u xarrimay iyo sida loo weynaynaayo Maka, inuu Ilaahay xarrimay maalintuu cirarkiiyo dhulka abuuray, dagaalku inuu gudaheeda xaaraan yahay. Masaa'ishaasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya nebiga sala allahu aleyh wasalam saacad keliya in loo banneeyey ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya wixii daruuro ku bannaanaaday, haddii daruuradii zuusho inuu xukunkeedu ku soo noqonayo siduu ahaan jiray inuu ku soo noqonaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa jihaadka hadduu imaamku amro ama madaxdu ay amarto oo tidhaahdo u soo baxa, inuu tacayunayo farducayn noqonayo. Ciddii ninka madaxdii ay ka dalabto inuu soo baxo jihaadka u soo baxo, ay yidhahdaan soo baxo jihaadka u soo baxo, yatacayan calayhi, waajib buu ku noqonaya. Waida stunfirtum fanfiruu. Cidda laakiin uu dalabkooda waajibka ku noqonayaa wa-ayo waa dawi lamri, waa imaamka iyo cidda ka naa'ibka. Ya aaxaadu nnaas ma aha, waa ciddii xaqu nafiir wa xaqu listinfaar waa cidda leh ayaa loo jeeda. Ciddaasuu ku tacayunayaa dalabka ay dalbaan in loo soo baxo. Waxaa kaloo laga qaadanaya hijradii Maka laga haajirayo Madiine loo haajirayo inay go'day. Laa hijrata bacda alfatxi, ay bacda fatxi Makka, laa hijrata min Makkata ila almadiina bacda fatxi Makka. Sababtu maxay tahay? Liannaha saarat daara islaam. Waayo daar islaam bay noqoto, macno looga hijroodaa ma taalo. Mar hadday dhul islaam noqotay oo gaaladii laga qabsaday, dee macno looga hijroodo Madiinaa loo hijroonayaa la yidhahdaa meesha ma taalo. Laa hijrata bacda alfatxi. Laakiin looma jeedo hijroo dhan baa go'day, laga tilmaami maayo. Ama hijrada laga soo haajirayo beledka gaalada oo beledul islaam loo soo haajirayaa waa baaqi. Hijrada caamkii inay baaqi tahayna waxaa u daliila nusuusta ayaa u daliila. Oo nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga soo wariyey: laa tanqaticu alhijratu xataa tanqatica atawba, walaa tanqaticu altawbatu xataa tatluca ashamsu min maghribiha.
Hijradu go'i mayso ilaa towbadu go'do, towbaduna go'i mayso ilaa qoraxdu galbeed ka soo baxdo. Riwaayo kale waxay sheegaysaa laa tanqaticu alhijratu maa qutila alcaduwu. Hijradu go'i mayso inta cadowga gaalada lala dagaalamayo, hijradu waa baaqi. Idan cumuumulhijra ma wada go'in, ee hijrada go'day waa hijradii khusuuska Maka laga hijroonaayey oo Madiine loo hijroonaayey, liannaha saarat daara islaam. Waxaa laga qaadanayaa oo xadiiskan markaa laga daliishanayaa jihaadku inuu baaqi yahay oo yacni jihaadkii uu jirayo, walaakin jihaadun wa niya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa niyada qofku khayrka niyeeyo, hadday jihaad tahay iyo hadday sadaqa tahay iyo hadday khayr kale tahayba, inay baaqi tahay, fadlina lagu helayo. Waxaa kaloo laga qaadanaya dhirta xaramka in la gooyaa inaynay bannaanayn. Culamada qaar waxay leeyihiin haddii uu dadka dhibayo way bannaynayaan, bacdina way diidayaanoo waxay leeyihiin walow mu'diba ha ahaadee oo dadkaba ha dhibaye lama goynayo. Oo waxay yidhahaan lafdiga sheegaya walaa yucdadu shawkuhu, shawku wuxuu daahir ku yahay iidaa, qodaxi waxbay muddaan, qodaxaan waxba muddin ma garanayno yidhahda. Idan waxaa laga qaadanayaa sida bacdu shuraax ay mareen, xataa walow markaa qodax wax dhibaysaba ha ahaadee lama goynay bay yidhahdeen. Waana sida daahirka xadiisku yahay. Hadalka hore aynu soo naqlinay ee mu'diga ka saaraya Qastallaani baa leh fii sharxi Albukhaari, laakiin Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanaya wain kaana mu'diyan ka shawki la jari maayo. Waxaa laga qaadanayaa ugaadhii in la dhibaa ama la eryaa ama la dilaa inaynay bannaanayn xaramka. Ugaadhii xaramka in la dilaa ama in la eryaa inaynay bannaanayn. Waxaa laga qaadanayaa shaygii ku lumay xaramka inaanu marnaba cidnaba u xalaaloobayn, ay noqonayso abadan in la baafiyo. Beledada kale haddii wax ku lumaan dee muddaa la baafiyaa, wixii ka dambeeya ruuxu waa iska isticmaali karaa, laakiin xaramka maya. Ya imanka neefka adhigaaba dee waxaa la yidhi sanad baafiya, sanadkaa haddii la yaboohiyo cidi sheegan weydo oo ruuxu waa iskaga intifaaci karaa. Ya laakiin waa inuu yaboohin dhammaystiran oo oofinaysa, waa inuu sanadkaa yaboohiyaa. Laakiin xaramka marnaba shaygaasi bannaanaan maayo, haddii kale ha isku qaadin. Waxaa laakiin la samayn karaa qolyo ammaanaadkaa jira oo loo khasisay ina wixii luma loo dhiibo. Marka haddii aad qaaddo aad u dhiibto qolyahaas ammaanaadka ee xaramka hareerihiisa ku sugan, meelo loo dhisaa jira, ammaanaad baa la yidhaahdaa, dadkii wax ka lumaanna iyagay weydiiyaan. Kuwa haddaad u dhiibto loo khasisay loo gaar yeelay, adiga xilkaama saara. Waxaa laga qaadanayaa cawskii qoyanaa in la gooyaa inaynay bannaanayn marka laga reebo cawstameedka, laakiin cawska qallalan waa la goyn karaa, dhibi kuma sugna. Culammadu waxay yidhaahdeen dhirtan la yidhi yaan la goynin xaramka gudihiisa waa dhirta aan dadku iyagu beerin oo wax sababa ayna ku lahayn. Laakiin geedka uu ruuxu isagu beeray, geedku isagu beeray ruuxu oo xaramka gudihiisa ka beeray, waa goyn karaa bay yidhahdeen ahlucilmigu, waayo mulkigiisii weeyi. Xaramka markaad tagtana waxaad arki kartaa waqtiyada qaarkood iyagoo dhirta qusqusaynaya, dhirtaa la beeray ee meelaha qaarkood laga beeray. Marka waxa weeye waxay ku dhisan tahay kala diidayaa waa nooca aanay dadku beerin, laakiin nooca ay dadku beereen waa mulkigoodii, waana ku tasarufi karaan, waa goyn karaan, iyagaa loo idaafeynaya. Waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid a istisnaagii itisaalka yar, in yar hadalku inuu kala go'o, infisaal yar galo, hadalkii wax laga soo reebayey in yar inuu kala yaro go'aa, sida intaasoo kale inay dhib lahayn. Usuuliyiinta waxaa agtooda macruuf ka ah istisnaaga haddii aana xaqiiqatan muttasil aanu ahayn, muttasil haddaanu ahayn lafdan aw curfan, istisnaagaasi ma asaxayo yidhahdeen. Nebigu sala allahu alay wasalam hadalka hore wuxu uhi walaa yuqtala khalaa.
Dabeed Cabbaas baa la hadlay, waanu sababeeyey, ila alidkhira buu yidhi, sababtana waa sheegay. Intaa dabeed buu ila alidkhira yidhi, hadalkii ma soo celinoo ma odhan walaa yuqtala khalaahu ila alidkhira, suu istisnaagu asaxo calaa ra'yi bacdi alfuqahaa. Ya iyaga ra'yigoodu wuxuu keensanayaa in lala soo celiyo inay laazim noqon lahay, laakiin nebigu lama soo celin. Idan waxaa laga qaadanaya inay laazim ahayn. Fasliga yara intaasoo kale ah, qadarkaa yari inaanu dhib lahayn baa laga qaadanaya oo laga daliishanaya. Waxaa laga qaadanayaa fadliga Cabbaas baa laga qaadanayaa, si waxa weeye maslaxada dadka u ilaalinayey oo idanka u dalbaayey, nebiguna hadalkiisii u qadariyey oo aqbalay. Baabu maa yajuusu qatluh, wuxuu u baab yahay wixii uu bannaan yahay dilkiisu. Can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu alayh wasalama qaal: khamsun min addawaabi kulluhunna faasiqun. Shan noolayaasha arlada kor socda ka mida dhammaantood waxay yihiin mid waliba faasiq buu yahay, yani fisqi mid u saaxiiba. Yuqtalna fi lxaram, waana la dilayaa, xaramka gudihiisaa lagu dilayaa. Shantaa fawaasiqda ah xaramka gudihiisa waa lagu dilayaa. Xaramka gudihiisa haddii lagu dilayana, xilligana in lagu dilaya waa cala sabiil awlaa. Kow, alghuraabu waa tukaha, waalxida'atu waa haadka adagta, waalcaqrabu waa dibqallooca, waalfa'ratu waa jiirka, waalkalbu alcaquuru waa eyga boqnagooyaha ah, waa ey dadcun ah. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugan riwaayo: yuqtalu khamsu fawaasiqa fi alxilli waalxaram. Waxaa la dilayaa shan fawaasiq ah oo mid waliba fisqi u saaxiib yahaa la dilayaa, xilliga iyo xaramka mid walba lagu dilayaa. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa daabadaha qaarkood oo dhibaatooyin leh mu'di ah in la dilaayo ayaa laga qaadanaya, ay sunno tahay in la dilo. Shantaa uu nabigu sheegayna wuxuu tilmaamay xilli iyo xaramba, xaramka gudihiisa iyo meel xaramka ka baxsan mid walba in lagu dilaayo, midna aan lagu daynayn, mar layba la dilaayo, iyadoo muxrim la yahay iyo iyadoo xalaal la yahay mid walbana in la dilayo. Waxaa laga qaadanaya xataa markay yaryar yihiin waa la dilayaa, waayo marba haddii magacani ku rumoobaayo, ma'aalkana ay sida noqonayaanoo iidaag iyo dhibaatada la imanayaan, inaan la daynayno la dilayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa wixii dhibaato keensanaya oo wax dhibaya oo cudwaan la imanaya iyo dhibaato in la dilayo. Cillada loo dilaya waxa weye waa fisqi inay ku sifaysan yihiin, bimacnaa wax dhibayaan. Wa kadalika kullu mu'din, waxaa la mida shay kastoo wax dhibayaana waa la mid, oo dhibaato dhibaatooyinkooda la mida dhibaya ama dhibaato ka daran dhibaya. Tukaha ka mida. Tukaha haddaba waxaa soo arooray riwaayo sheegaysa alghuraab alabqac, tukaha labada geesood geesi caddahay, geesina madowda. Tukahaasi waa ka dhib badan yahay tukayaasha kale ee wada madow. Marka riwaayadan markaa alghuraab sheegaysa waxaa qaydaysaa ta sifadaasi raacdo alghuraab alabqac, tukaha labada geesood geesi caddahay. Berbere kolle waa joogaa tukaha geesta cad, waxaana la sheegay inuu dhibaato badan yahay. Cidda wax u geysatana dhammaantii waa isugu tegaya baa. Waxaa ka mid a alxida'a, hadka adagta, iyaduna waxa weeye waa mu'di, fawaasiqday ka mid tahay, baktiga iyo waxyaalahana waa cuntaa. Waxaa ka mid ah dibqallooca. Waxaaba la soo wariyey nebiga sala allahu alayh wasalam oo tukanaya in dibqallooc qaniinay. Marka waxaa laga sheegay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allahu alcaqraba maa tadacu nabiyan walaa hayrah. Ilaahay ha nacdalo dibqallooca, nebi iyo kayrkii toonna dayn mayso. Marka dibqallooca in la dilana waa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa shiirka in la dilo. Shiirkuna waa dhib badan yahay, waxna waa cunaa, wax waa xadaa, guriga waa daldaloolinayaa, raashimada waa cunayaa, qoryaha xataa waa cunayaa, yacni dhibaatooyin buu leeyihi. Marka saas aawadeed isagana waxaa la yidhi dila. Waalkalbu alcaquur, eyga dhibaatada badan ee boqnogooyaha ah, Culamada qaarkood waxay yidhahdeen khusuuska ey looma jeedo, waxaa laga tilmaamayaa bahal sare oo kasta oo wax dhibaateeyaa loo jeedaa kalbiga. Saas aawadeed waa tii xadiis ay ku soo aroortay nabiga sala allahu alayh wasalam inan uu Abulahab dhalay markuu dhibaateeyey inuu yidhi allahuma sallit calayhi kalban min kilaabik, ilaahuw ey eeyadaada ka mida ku sallid. Libax baa lagu sallido, libax baa cunay. Marka alkalbu alcaquur waxaa loo jeedaa bahal sare oo kasta oo wax dhibaateeyaa loo jeeda. Waaya baabu dukhuuli makkata wa ghayrih, ay baabu dikri dukhuuli Makka, Maka soo gelitaanka la soo gelaayo sheegista la sheegaayo u baab yahay, wahayrihi iyo Maka meelaan ahayn gelitaanka la soo gelayo. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama dakhala Makkata caama alfatxi. Bukhaari iyo Muslim waxay soo wariyeen Anas ibni Maalik ka soo wariyeen in rasuulku sala allahu alayh wasalam dakhala Makkata uu soo galay Maka caama alfatxi, sanadii furashada, wa calaa ra'sihi almugfar, walxaal calaa ra'sihi madaxiisa uu ku sugan yahay almugfaru, koofiyaddii birta ahayd ay ku sugan tahay. Waa koofiyaddii dagaalka. Waxaa kaloo la yidhaahdaa diraca iyo koofiyadda ayaa isku xidhnaa, oo diricii dagaalka marka la gashadaa qayb baa koofiyaddii la socotay, marka iyagoo isku dhan na waa la yidhaahdaa, waa la yidhi. Marka hadda koofiyaddaa loo sii jeedaa. Wa calaa ra'sihi almugfar, walxaal calaa ra'sihi madaxiisa uu ku sugan yahay almugfaru, koofiyaddii birta ahayd ay ku sugantay, ayuu Maka soo galay. Falammaa nasacahu, markuu iska siibay koofiyaddii birta ahayd, inuu dagaalkii dhammaaday daraaddeed isaga siibay, jaa'ahu rajulun, waxa u yimi nin baa nebiga u yimi calayhi asalaatu wassalaam. Fa qaala wuxuu yidhi ibnu Khatalin, Ibnu Khatal ninka la yidhaahdaa, mutacalliqun wuxuu haystaa biastaari alkacba, asturadii kacbada ama maryihii kacbadu ka laalaadaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam uqtuluuh, dila. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa masaa'il. Masaa'isha waxaa ka mida nebigu sala allahu alayh wasalam Maka wuxuu ku soo galay biduuni ixraam. Marka in Maka ixraam la'aan lagu geli karo oo ciddii xaj ama cumro aan doonaynini ee dan kale Maka u gelaysaa ixraam la'aan inay ku geli kartaa laga qaadanaya. Xaggee laga daliishaday? Waxaa laga daliishaday wa calaa ra'sihi almigfar. Waayo hadduu muxrim ahaan lahaa koofiyad bira ma xidhneen oo madaxiisa koofiyadi ma gashanaateen. Idan taasi waxay caddaynaysaa inaanu muxrim ahayn. Saas aawadeed qowlka fuqahada qaarkood ay yidhaahdaan Maka ixraam la'aanba lama geli karo marnaba, waa qowl ghalad ah. Saxdu waxay tahay ciddii xaj ama cumro u socota ayaan Maka geli karin iyadaan muxrim ahayn. Laakiin ciddii xaj ama cumro markaa qaradkay ugu socota aanu ahayn ee si kale Maka ugu socotaa, Maka waa geli kartaa biduuni ixraam. Horena waa u soo sheegnay. Waayo xadiiskii hore muxuu sheegaya aynu soo marray maalintii hore, hunna lahunna waliman ataa calayhinna min gayri ahlihinna miman araada alxaja waalcumra. Maxaa lagu qayday? Miman araada alxaja waalcumra. Waxaa laga qaadanayaa asbaabta wax layskaga ilaalinayo in la qaataa inay fiican tahay, tawakulkana ayna ka hor imanin. Waayo nebigu koofiyad biruu xidhay, diric dagaal buu xidhay, yacani waxa weye sida axaadiis kale ku soo aroortay. Marka asbaabta waxyaalaha dhibaatada le laysaga dhigayo inaynay tawakulkii waxba yeelayn baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya xurmada kacbadu inay weyn tahay. Waxaa laga qaadanayaa kacbada in marya lagu asturaa inay mashruuc tahay oo ay sunno tahay baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ciddii dilkiisu bannaanaado inuu markaa kacbada qabsadaa ama daahyadeeda qabsadaa inaanu badbaadinin. Ninkan Ibnu Khatal la yidhaahdaa wuxuu ahaa nin waagii hore islaamay, dabeedna diintii ka noqday oo ridoobay. Markuu ridoobay oo diintii ka noqday dabadeed ayuu dhibaato ziyaadaa la yimi. Habluu soo ururiyey, markaasuu yidhi markaa heeso nebiga lagu caayayo tiriya. Yaa marka wuxuu ka mid ahaa raggii uu nebigu amray in la laayo. Yacanii wuxuu la yimi ridda mukhallada, kufri ziyaade ah. Gaalada kale waa ka kufri badnaa.
Waa ka dheeraad badnaayo iidaa rasuulka uu dhibayuu la yimi. Sidaas aawadeed buu nebigu sala allahu alay wasalam u amray in la dilo. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu alayh wasalam go'aankiisa iyo xasmigiis, xukunka yacni sharciga uu go'aamiyo inaanu ka laabmaynin, ismana diidayso inuu raxmad badnaa iyo inuu xasmi badnaa. Laba shay iska hor imanaya ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.